Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walba adduunya daafiyada ka joogtaan, magacayga waa Maxamed Saacid Masternayn, YouTube-kayga daawanisna waa Moha Saacid Masternayn. Fadlan kusoo dhow channelkayga haddii aad ku cusub tahay, subscribe oo ka mid noqo family Masternayn. Wax ku diida malaha walaal, dhash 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 dheh, kusoo dhawo familkeena. Gacan furnan kugu soo dhaweynaynaa, waa ku mahadsan tahay kusoo dhawaashaha familkeena, mahadsan. Maanta waxaan rabaa nin dadka ku dhegi jiray inaan ku dhago. Su-aalaha aan u diri doono ninkan waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan in uu kusoo jawaabo su-aalahaas uu bixiyey 2 sano ka hor, 2018-kii Maarso 28-deeda, haddii aanan qaldaneyn, mise 24-teeda inay tahan jeclahay. Marka waxaan u baahannahay su-aalahaas in aan hadda dib jawaabahaas u daawano, anagana aan su-aalo kasii dhex bixino jawaabihiisa, si aan asaga ugu radino, aan ugu celino jawaabaha, kadibna aan su-aalo ooga sameyno, islamarkaana uu sida xaqiiqda ah noogu soo jawaabo. Ninkaana nin kale ma ahan, waa ninka waa taqaanaan, saaxiibkay, saaxiibkiin iyo saaxiibadiinba. No, saaxiibadiin qalad waaye, Dirisle Cabdi. Okay, aan isla daawano muuqaal.
Okay, waa anigoo Dirsaa. Waxaan ka jawaabayaa su-aalihii laysoo weydiiyey. Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan su-aal mar walba igu soo noqotaa oo ah: halkee ama wadankee joogtaa, walaal Dirisle? Okay, waxaan joogaa Austria. Australia maaha, Austria baan joogaa. Minkood ogtii mar malaya xaggaan joogo gabdhaha.
Ha, waa ognahay taas. Waxaa joogtaa dalka Austria, Australia ma joogtid. Laakiinse jawaabtan jawaabaha xiga ayaan u baahannahay in aan su-aalo laftigooda ka sameyno.
Wadankee ka timid, adoo mahadsan? Su-aashaas waxay la mid tahay adoo qabiilkaiga weydiinaya, sababtoo ah kama jawaabi karo su-aashaas. Okay.
Qof ka mid a taageerayaashada ayaa wuxuu kusoo weydiiyey: "Dirisle walaal, xaggee ka timid iyo wadankee ka timid?" Waxaan u baahannaha marka aniga iyo taageerayaashaadaba in aad naga haqabtirto wadanka aad ka timid. Markii lagu weydiiyey wadanka aad ka timid, laguma weydiinin qabiilkaaga ee waxaa lagu weydiiyey wadanka aad ka timid. Sidaa darteed su-aashaas maada ka jawaaben, in aad dib noogu soo jawaabtay aan u baahnaan lahayn.
Su-aasha kale: saaxiibad ma leedahay? Hadday maya tahay, sabab? Ilaan wiil dhalinyaro ah oo social mediaha ka muuqdaa tahee. Saaxiibad ma lihi, mana doono inaan imka saaxiibad samaysto, laakiin waa ku maasantahay su-aashiisa weydiisay.
Okay, waxaa tiri saaxiibad ma lihi, mana doonaya hadda inaan saaxiibad samaysto. Waqtiga aa ereygaas lahayd oo hadalkaas aa ka jawaabaysa waxay ahayd 2 sano iyo jajab ka hor. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano aniga iyo taageerahaagaba, hadda saaxiibad ma leedaa, brother? Soo jawaab.
Sidee waraysiyada u samaysaa? Macnaha ma lagula shaqeeyaa mise keligaa ayaa wax kala wada? Fadlan iiga jawaab. Waxaan waraysiyada u sameeya waxa weeya sababtoo ah weriyaan ahay, keligii baa shaqeeya, qofna ilama shaqeeyo, keligii baa wax walba wada sameeya, gebi wax walba wada aragtidba keligii baa sameeya.
Okay, waxaa lagu weydiiyey wareysyada sidee u sameysaa, yaa kula sameeya, yaa kula shaqeeya? Waxaa tiri cidna qof ilama shaqeyso, keligiiyaa sameeya, because waxaan ahay weriye. Waxaan u baahannahay shahaadadii weriyenimada, waxaan u baahannahay TV-ga ah ka shaqeysay, waxaan u baahannahay idaacadda ah kasoo shaqeysay. Ka soo jawaab.
Imise jir baad tahay? Su-aashan mar horena waa la weydiiyey, laakiin ninkaan ka jawaabaya, waxaan ahay 20 jir.
Se wallahi, se wallahi, se wallahi.
Laakiin hay weydiin dambe kii Yurubta mise kii wadankii. Okay.
Haa, waa ku weydiinaynaa. Midda Yurubta ma rabno, laakiin waxaan u baahannahay midda wadankii aa geedka hoostiisa ku dhalatay. Meeqa sana jirtaa? Taana waa inoo muhiim inaan ugu soo jawaabtid, mudane. Maadsanid.
Inaad caan tahay is ogaatay maalintay ahayd? Bro, like, caan maba iibaanu, inaan caan ahay isma malaynayo weli.
Okay, waxaa tiri caan inaa ahay iskuma maleynayo. Waqtigii aa lahayd waxay ahayd 2018-kii Mars, haddana waxaa lagu jiraa bisha labaad 2020-ka. Su-aasha aan jawaabta dib aan kugu celino, ayadoo aan su-aal kaaga dhigayno, hadda caan inaad tahay mis ogaatay mise weli caan ma tihid? Ayadana naga haqabtir.
Okay, waan iska garanayaa ciyaal qurba jooga balwad way isticmaalaan, markaa adiga sideed isku tihiin, saaxib? Wallahi saaxib, anigu balwad ma isticmaalo.
Ha, taas waa run, waa balwad ma isticmaalo, run waaye. Anaa markhaati ka ah. Balwaddana wax fiican ma ahan. Jir ahaantaada iyo maskaxiyan iyo caqliyan ay kuu dilaysaa. Walaalkayga qaaliga ah iyo walaashay qaaliga ah, haddii aad balwad isticmaashid, maantaba iskaba go, balwad wax fiican ma ahan. Midaasna anigaa u maragalayo, balwad ma isticmaalo, laakiinse kuwa kale marag kama ahi. Okay, muuqaalkii intaas ayaan kasoo dhex bixinay jawaabihiisii oo aan ugu bedelnay Dirisle Cabdi su-aal oo aan isaga dib haddana ugu celinay. Waxaan u baahannahay sida ugu dhaqsiyaha badan in uu kasoo jawaabi doono. Linkiga qaada, Instagramka ugu dira, WhatsApp haddaa ka heysaan ugu dira, meesha commentiga laftigiisa ka waca, idinkana commentiga hoos kusoo qora.
Su-aalaha aa weydiiyey in aan dib ugu celiyo jawaabihiisa oo aan su-aal ooga dhigo, ma ku saxnaa mise waa ku qaldanaa? Mahadsanidin dhammaantiin.